Meeshaan laba maamul oo mataanaa kama jiraan, mana jiro dowlad goboleed kale.
Dad badan ayaa ka xumaaday sii deynta maxaabiista laga sii daayay Puntland iyo Somaliland. Maxay tahay haddaba sababta ay Puntland iyo Somaliland u heshiiyeen? Hase ahaatee, Somaliland iyo Puntland haddii ay heshiiyaan, dadka SSC Khaatumo halkeebay ku dhici doonaan? Labadii dhinac ee labadii daris ee muhiimka u ahaa labadoodiiba waa ay ka tashteen. Ilaa imikada iyagu warcad may qaadan, si ahaan si toosa waxay uga tashteen dadka reer Somaliland. Madaxweynaha Siciidani ama waxa uu warcad ku soo saaray laba mid oo uu weliba dadka SSC Khaatumo oo khaas ah oo keliya ata uu diray fariinta. Labadaas oo ahaa ama aan wada tashanno ama aan kala tashanno. Labadaba kaad soo dirtaan ama aad tidhahdaan kaasaan ku qanacsanay, labadaba waan idinla qaadanay. Waa maxay haddaba sababta? Muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa. Soo dhawow, muuqaalkana like iyo subscribe taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii fikirkaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Haddaba maanta waxaa hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyey maxaabiista laga sii daayey Somaliland iyo Puntland. Halka Somaliland ay sii daysay 11, haddee 11 muhiim u ah Puntland oo weliba saraakiil iyo xildhibaano ay ka mid ahaayeen. Halka dadka SSC Khaatumo aanay waxba sii deyn 25kii hore mooyaane, aan iyagu wax kale aanay sii deyn. 25kaasina ay ahaayeen 25 iyaga lagu soo qabtay, macnihii dagaalkumad ku jirteena soo gala jeelka ay ka mid ahaayeen. Halka Puntland ay sii daysay 11 meelaha, halka 11 waxa sii daysay Somaliland, iyagu waxay sii daayeen 15. Taasina waxay ku caddaynaysaa isdhaafsiga la isdhaafsaday maxaabiista inay ahaayeen kuwo muhiim ah. Haddaba halka la isku dhaafsanayee korkooda lagu dul shaxaya waa dadka SSC Khaatumo. Iyaga maxaa u xala? Bal dadka horta waxaan dala dhaawataa qoraal ama codka in la dhegeysta horta.
Meeshaan laba maamul oo mataanaa kama jiraan, mana jiro dowlad goboleed kale. Meeshaan waxaa yaalla gobol la yidhaahdo gobolka Sool, weliba qaybtan Sool Bari oo ay Puntland leedahay. Dastuurkeeday ku qoran tahay, dadkeedaa wax ka dhistay Puntland, siyaasiyiin baa ku matala. Waxaa jira garaado iyo siyaasiyiin waaweyn oo Sool Bari ka soo jeeda oo aan ninkan Firdhiyaa la socon, siduu wax ku wadana ku diidan asaga iyo kooxda Xamar joogta oo sugaysa 3da bilood inay ka dhammaato, kabacdina raba shirweyne inay ku dhawaaqaan. Madaxweynuhu taasoo usii gogol xaaray in shirweynahaas odayaashu ku dhawaaqaan. Waana arki doontaa, waa ayidi doonaan hadalka madaxweynaha, waxayna dhihi doonaan waa dhab, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay, wuu gar naqsaday, wuuna naga gar leeyahay, waxaan ku midaysanaha aan ula tagnay reer Puntland, shirweynena ha la iskugu yimaado. Waa sida dareenka dadka reer Puntland ay qabaan oo ahayd war dadkan haddaysan aan isku tashi ahayn, hadda aan kala tashanno. Maxaa dusha sikaaya saaray? Maxaa dhaqaalaheenu u baxaya? Maxaan weli mushaar u siinaa? Weli maxay kuraasta muhiimkaa noogu fadhiyaan siyaasadda? Waa dooda dadka. Aan hala xisaabtamo. Hadday diyaar u yihiin in laysqaatona ha laysqaato, hadday diyaar u yihiin inay baxaanna hal aanba bixiyo. 17 xildhibaan, 17 agaasimo guud, agaasimo waaxeedyo ilaa 30 iyo dhowr ah, saraakiil, taliyayaal ciidan, wasiiro, madaxweyne ku-xigeenkii, miisaaniyad $700,000 oo bishiiya, canshuur dhaaf, kabid miisaaniyadeed, waxaas oo dhan baa meesha yaacaya. Marka dadku waxay leeyihiin sidaan caqli maahane, waxaan rabnaa aragti wax laga bedelo. Dareenkii noocaasa madaxweynuhu waa ka jawaab celiyey. Wuxuu ku yidhi annagu waa idin sugayna haddaad tihi reer Soolow, waxaan idinka sugaynay inaad shirweyne la qabto, shirweynahaasna looga tashto aayihiina, annagoo isku duuban aan wax isku raacno, waxay rabtaa ha noqotee. Waa idin ku tixgelinaynaa baa idin 2 sanaa idin siinay, 3 bilood baa ka hartay, waxba nin waanu keenin. Saasay tahay idinku dhaliili mahayno, laakiin waxaan weli idin leenahay jaanis baa haysataane, noo keena waxaad aan isku raacno. Waa hadal cad. Haddii aad taa diidaan oo aad leedihiin annagu waa tashanay tashta, waa ku filannahay inaan tashtano, diyaar baa unahay inaan tashanno. Waa fariin cad. Dareenka dadka reer Puntland si fiican bay uga turjuntay, waana u hakaday runtii 100%. Sool Bari waa qayb ka mid a Puntland. Soomaalida marka kale yaysan ku kadsoomi. Dowladda federaalka waxay samaysay waa faragelin qaawan, waana khalad. Dowlad goboleedyada kale waxaa jira inay Axmed Madoobe kula kulmeen Nairobi, inay hadda wax ololeynayaan Galmudug, inay soo taageerto si official, wax noocaas. Marka fariin ku socotay ahayd gobolkaasi wuxuu ka tirsan yahay dadkaasi Puntland, haddaad soo faragelisaanna waxay noqonaysaa Puntland inaad weerar kusoo qaadeen qaawan. Marka gadaal buu u degayaa saakin nin walba oo siyaasiya iyo maamul walba oo Soomaaliya ka jira. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay Waxaa jira garaado iyo siyaasiyiin waaweyn oo Sool Bari ka soo jeeda oo aan ninkan Firdhiyaa la socon, sida wax ku wadana ku diidan asaga iyo kooxda Xamar joogta oo sugaysa 3da bilood inay ka dhammaato, kabacdina raba shirweyne inay ku dhawaaqaan. Madaxweynuhu taasoo usii gogol xaaray in shirweynahaas odayaashu ku dhawaaqaan. Waana arki doontaa, waa ayidi doonaan hadalka madaxweynaha, waxayna dhihi doonaan waa dhab, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay, wuu gar naqsaday, wuuna naga gar leeyahay, waxaan ku midaysanaha aan ula tagnay reer Puntland, shirweynena ha laiskugu yimaado. Taasna wuu u gogol xaaray. Midda saddexaad waxay tahay ee dadka reer Puntland buu qanciyey, sidoo kalena wuxuu xasuusiyey dastuurka, wuxuuna u sheegay Sool inay ka mid tahay Puntland, inay ku qoran tahay dastuurka Puntland, ilaa inta lagu kala baxayo si dastuuriyana inay tahay gobol ka mida Puntland aan loo gacan dhaafi karin. Meeshaan laba maamul oo mataanaa kama jiraan, mana jiro dowlad goboleed kale. Meeshaan waxaa yaalla gobol la yidhaahdo gobolka Sool, weliba qaybtan Sool Bari oo ay Puntland leedahay, dastuurkeeday ku qoran tahay, dadkeedaa wax ka dhistay Puntland, siyaasiyiin baa ku matala. Laakiin dareen baa kacay. Dareenkaas wuxuu leeyahay ay lahaayeen reer Sool Bari, waxaan rabnaa inaan Puntland ka baxno oo maamul gaara aan noqono. Madaxweynuhu iyo dowladduba waa ku tixgelisay. Waxaa lagu yidhi isku taga, la imaada waxaa ku midaysan tihiin, waxa idinka rabitaankiina yahay baan idinkula shaqaynayna. Halkaasay joogneed bahasha, wax ka soo baxayna ma jiraan taas weli. Marka Sool Bari waa gobol ka mid a Puntland, dastuurkeeda ku qoran, Puntlandna ay ku matasho meel walba, cid ka yeelaysaana ma jirto wax kale, laakiin gacandhaaf waa iman karaa.
Jibriilo marka halka Jibriilo, marka halka haddaan su'aal kaa weydiiyo, wixii hore markaa ma waxaad leedahay ila waxa la yidhi haddii fool tabaata guriga qasiiba dhamaaye oo hadda imaka bahashu waxa labada xawlmarid bay soo gaadhay, ma waxaad leedahay wixii hore afgabaadsi bay ahayd, laba maamuloo mataana, carrada Ilaahay nabad weeye? Warkuma warkii suldaanka oo kale u ahaayo haddii Alla ka dhigayo waxbaa meesha ma afgabaadsi buu ahaa?
Suldaan, horta dowladda lagama maqal laba maamul oo mataana ah oo dowladda Puntland marna afkeeda lagama maqal. Afka keliya dowladda Puntland laga maqlay waxay ahayd maamulkii kumeel gaarka ahaa ee loo dhisay gobolkaas ee loo dhiibay saddexda qodob ee hoggaanka looga dhigay ninka Firdhiye ah bay dowladdu aqoonsatay, labadaas sana ku aqoonsatay inay ku shaqeeyaan lana uuna soo saaro saddexdaa qodob. Intaasay ahayd. Laakiin shacabka caadigaa baa dhihi jiray laba maamul oo mataanaa iyo wax si harti isku ah iyo wax si Puntland laba u ahayo, waxa la wada leeyahay iyo amnigu ka dhexeeya iyo dhaqaaluhu ka dhexeeya. Waxaas waa sheekooyinka dadka caadiga oo shacabka ay ku sheekeynayeen. Wax gadmayana ma ahayn, wax soconaya ma ahayn. Adduunka kama jirto meel la yidhaahdo amniguna waa naga dhexaynaya, dhaqaaluhuna waa naga dhexaynaya, siyaasaddana waa ku kala baxsanna. Haddaan siyaasadda igula midoobi karin, see dhaqaalahayga igula midoobaysaa iyo amnigayga? Macquul see ku tahay? Ma soconayso. Marka ama waa la kala baxayaa amni, siyaasad iyo dhaqaalaba, ama waa la wada joogaya, wax u dhexeeya male.
Dadka Laakiin dadka qaar bay waxay leeyihiin ummaddu waa tol, tolnimaduna faxalnimay leedahay, sacrifice bay leedahay, dhiiggaa laysu shubaya, waa laysu dhimanaya. Waa dood weeye jirta oo dad fara badan ay qabaan, oo weliba dad aqoon-yahana baa qaba oo ku doodayo sidaa warka u dhigayo leh, haddii Alla ka dhigayo xataa Khaatuma inay ayaheeda ka tashato oo haddii Alla ka dhigayo oo Xamar iyo magaciisigeeda iyo howlaheeda qabsato, laakiin still loo dhinto waxa waajibinaya tulnimada iyo xigaalnimada iyo waxa ugu darso tahay. Marka maxaad kaga jawaabaysaa?
Suldaan, siyaasadda iyo qabiilku waa kala gaar, sideeda isma qaataan. Dadkan waa wada dhashay, waa dhab, harti buu wada yahay, Kablalax buu wada yahay, Daarood buu wada yahay, Soomaali buu wada yahay, intaas waa dhalasho. Laakiin siyaasaddu waa wax kale. Siyaasaddu waa sida ayagu u danaysteen. Hadda soo rag Laascaanood fadhiya ma taagna, annagu waa dhalanay, wada dhalanay reer Puntland, laakiin siyaasiyan ma rabna inaan la midoowno. Waa saas oo kale. Siyaasaddu waa dan, hadafyay ka duushaa, waxay ku walaalaynaysaa inayna waxba isku ahayn. Etoobiyaan bay isu keenaysaa. Soomaalida Etoobiya ku nool Etoobiyaanka dhalasho ahaan ma wadaagaan, laakiin siyaasaddaa midaysay, taasaa keentay inay juqraafi ahaan isku waddan noqdaan. Waa saas oo kale. Marka Sool Bari Puntland dadka ku nooli way la dhasheen dadkan, laakiin haddaysan siyaasiyan ayagu danaynayn inay qayb lasii ahaadaan dadkan ay ka baxaan, hadda waa inay la yimaadaan wax cad oo yidhahdaan waa kana annaga go'aankayada aan ku midaysannahay, siyaasiyan inaan idinka baxnaa rabnaa.